COVID-19 waa xanuun ka dilaacay dalka China dabayaaqada sanadkii 2019-ka. Xanuunka COVID-19 ayaana si xawliya ugu faafay dunida inteeda kale. Xanuunkan ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dunida, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa saameynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay waxbarashada. Saameyn intee le'eg ayuu xanuunka COVID-19 ku yeeshay hayaanka waxbarashada ardayda Soomaalida ah ee dalka dibaddiisa wax ku baran jirtay?
Waxaan ahaa arday wax ka barta dalka China, isla markaana uu saameeyey COVID-19. Sababa uu saameeyey waxaa ka mid a, hadda waxaan wax ku bartaa online, qaab online ah, laakiinse majorkaan bartaa waa qaab u baahan inaan practical ahaan ku qabto, taasoo uu ay saamixi weyday COVID-19-ka awgeed.
Imika waxaan ka warwarsanahayba inaan January ka hor fiisihii soo bixi doono. Marka dhibaato weyn ayuu COVID-19-ku arday ahaan nagu soo gaarsiiyey.
Somaliland ayaa iyaduna ka mid ah dalalka albaabada u laabay goobaha waxbarashada. Taa beddelkeedana ardaydu waxay casharada ku qaadan jireen hanaanka is-arag maqalka meel fog la kala joogo ee afka qalaad loogu yeedho online-ka. Taasina waxay caqabad ku noqotay fahamka qaar ka mid ah ardayda.
Markii hore ardaydu may aqoon habkan cusub ee online-ka, markaa waxay ku noqotay waxay deetana wuxuu markuu dee bilow uu yahay uu cusub yahay, caqabadihiisana uu leeyahay. Shaqo kale dib ugu noqono halkii sanadka cusubaa aanu bilaabi lahayn, waxaanu galnay inaan intii hore ka dhinada ardayda inaan dib u buuxino si ay dee sanad.
Barayaashii iyaga dugsiyada waxbarashadu isha dhaqaale u haayeen ayaa hoos u dhac dhaqaale ka dhaxlay xanuunka COVID-19.
Marka sidoo kale xitaa macallimiinta waxay ku yeelatay saameyn dhaqaale oo dee macallimiinta karee ku jireen, qaar baa xitaa iskuulladii laga saaray karooyinkii oo ay ku dhacday barakac ku dhacay.
Laga bilaabo 30-ka bishii lixaad, guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa shaaciyey in la laalay xayiraaddii saarnayd waxbarashada.
Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa.
Balse dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka lagu daryeelo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 oo aan ugu tegay dhakhtarkaasi ayaa walaac ka qaba xayiraadaasi la qaaday.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir.
Xayiraadda la qaaday macnaheedu maaha xanuunkuu dhammaaday, balse waxaan odhan karnaa xanuunkunku dib u bilowdayba, waayo waxaa bilaabmay ama batay isdhexgalkii dadka. Sida adduunka lagu wadana waxaa la aaminsan yahay inay mawjado hor leh ay soo socdaan oo coronavirus ah. Inaguna waxaan sameynay marka waddankeena la eego in ardaydii iyo carruurtii la isku soo dhex daayay iskuulaadka iyo masaaj iyo macaahidaduna oo meelaha ugu badan ama ugu xasaasisan ee xanuunka lagu kala qaadi karo.
Bulshada qaarkood ayaa iyagu aaminsan in xanuunka COVID-19 uu yahay mid aan ka jirin gudaha Somaliland.
Markaa waxaan aaminsanahay in Ilaahayna aanu inoo keenin, Ilaahayna balaayo ku yeedha aanu inaga dhigan.
Cisbitaalkan aan hadda ku suganahay waxaa ku naf waayey lix qof oo uu soo ritay xanuunka COVID-19.
Ilaa imika aduu horta muddadii maalintii saa loogu cayimay in xarunta dadka lagu daryeelo ilaa maantaan kula hadlayo, waxaana soo gaadhay beeshina ku dhow ilaa 100 qof dhammaantood, insha Allah ilaa lix qof oo aduu ku nafbaxay mooyaane intii kale iyagoo caafimaad qaba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.